Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya Jubbaland oo war ka soo saartay shirka magaalada Muqdisho, Zakiya oo shaacisay inta ay xirnaanayaan jidadka magaalada Xamar, Kenya oo sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay maskaxdii ka dambeysay weerarkii Hotel Dusit 2, madaxweynihii hore ee Galmudug ahaana wasiirkii amniga hore ee Soomaaliya Guuleed oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan madasha looga dhawaaqay Muqdisho, Somaliland oo wafdi u direysay caleemasaarka Axmed Madoobe, madaxweyne Farmaajo oo magacaabay la taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed oo xilka ka qaaday mas-uul magacaabna 5 maalmood, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo Muqdisho kula kulmay safiiro caalami ah. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door kornaa janalkeena Dayniile TV. Intaan u gudagelin iyagoo faahfaahsan, marka hore waxaan idiin xasuusinaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ee ay wararkeena usoo dhacaan. Haatana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa darajada sareeya guuto u dalacsiiyey Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif ayaa wareegto ugu magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sareeye guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif ayaa bedelay taliye ku-xigeenkii hore ciidanka booliiska sareeye guuto Siciid Axmed Kadiye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rajeeyay sareeye guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif inuu Alle u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ah ee horyaala. Wareegtada madaxweynaha oo salka ku haysa dadaalada joogtada ah ee sare u qaadista amniga iyo dib u habeynta laamaha ammaanka ayaa dhaqan galaysa laga bilaabo Talaado 1da Oktoobar 2019-ka. Somaliland ayaa wafdi u direysa caleemasaarka Axmed Madoobe, madaxweynaha doorashadiisa ay qaadacday dowladda federaalk Soomaaliya, caqabado waaweynna kala kulmay. Xukuumadda Somaliland ayaa wafdi u direysa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe, sida uu shaaciyey Faysal Cali Waraabe. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ahna UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inay xukuumadda Muuse Biixi u diyaarisay wafdi ka kooban lix xubnood si ay uga qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana ay hambalyeynayaan wax kasta oo ay qabsadaan. Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa kale oo uu ka dhawaajiyey inay caleemasaarkaasi u tegayaan sidii ay u socodsiin lahaayeen qadiyadaha Somaliland ee gooniisataagooda, isagoona xusay in wafdigoodu ay diyaar ahaayeen mar hore, balse ay saameysay hakintii duulimaadyada Kismaayo ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waanu diyaar gareynay ilaa lix reer Somaliland ah ayay tikidhkooda diyaar yihiin oo rabay in ay baxaan 25-kii bishan, balse dib u dhac ku yimid safarkooda, waana la tegayaa, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Wuxuuna intaas kusii daray, Soomaaliya waa qabaa'il, waana 4.5, waa in aynu ka samaysano meelo yar, waanuna ka hadlaynaa oo saaxiibo ayaanu ka samaysanaynaa, annaguna waxaan u tegaynaa qadiyadeena. Somaliland ayaa u aragta fursad wanaagsan oo danaheeda kaga faa'iideysan karto khilaafka xooggan ee ka dhex aloosan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee ka dhashay dib u doorashada Axmed Madoobe. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan madasha looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore Galmudug iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo dhaweeyey madal siyaasadeedka cusub ee maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Madasha xisbiyada qaran oo Ingiliish ahaan loo yaqaano Forum for National Parties oo maanta dhidibada loo taagay ayaa waxaa ku jira xisbiyo ay ka mid yihiin UPD, Himilo Qaran, Wadajir, Ilays iyo kuwo kale. Guuleed ayaa qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay ku yiri, waxaan soo dhaweynayaa dhaqdhaqaaq waliba oo dhiirigelinaya nabadda iyo dimuqraadiyadda curdunka ah ee Soomaaliya ka hana qaaday, iyadoo ay jirto shaki weyn oo laga qabo qabsoomidda doorasho leh hufnaan iyo hannaan wadar ogol ku saleysan oo dhacda sanadka 2021-ka.
Waxa uu intaas ku daray, si gaar ah waxaan u soo dhaweynayaa madasha xisbiyada ee maanta looga dhawaaqay Muqdisho, waxaana la qabaa walwalka ay ka muujinayaan kartida iyo biseylka madaxda dowladda ay u leedahay gardaadinta iyo qabashada doorasho hufan oo caafimaad qabto, ayuu yidhi. Kenya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay maskaxdii ka dambeysay weerarkii Hotel Dusit 2. Hay'adaha amniga ee dalka Kenya ayaa waxa ay shaaciyeen inay gacanta ku soo dhigeen nin ay sheegeen inuu ka dambeeyay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen Hotel Dusit 2 ee magaalada Nairobi. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Fawz Ahmed Hamduun oo ah 28 jir ayaa waxa ay sheegeen hay'adaha ammaanka dalkaasi Kenya in muddo ah ay ku raad joogeen, ugu dambeyntiina toddobaadkan gudihiisa ay kasoo qabteen guri uu ka deganaa oo ku yaalay deegaanka Majande oo ka tirsan Mombasa. Dowladda Kenya ayaa intaa waxa ay ku dartay in Fawaaz Ahmed Hamduun uu ahaa madaxa qorsheynta weerarkii Hotel Dusit 2, isagoona sidoo kalena martigeliyey shaqsigii isku qarxiyey hoteelka, kaas oo magaciisa lagu sheegay Maahir Riziki oo dowladdu ay sheegtay in uu ka soo baxay Soomaaliya. Waxaa kale oo ay dowladda Kenya ay ku eedeysay Fawaaz in uu qori jiray dhalinyarada si ay ugu biiraan Al-Shabaab. Dhismaha Hotel Dusit D2 oo ku yaala xaafadda Westland ee magaalada Nairobi oo ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen ilaa 21 ruux oo isugu jiray dalxiisayaal reer galbeed ah iyo qaar kale oo hoteelka deganaa. Taliya Zakiya ayaa shaacisay inta ay xirnaanayaan jidadka magaalada Xamar. Booliiska Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saaray jidadka xiran ee magaalada Muqdisho iyo inta maalin oo ay xirnaan doonaan. Taliye ku-xigeenka Soomaaliya Zakiya Xuseen Axmed qoraal ay barteeda Facebook ku soo qortay ku sheegtay in ay shacabka Soomaaliyeed dulqaad muujiyaan inta ay xiran yihiin jidadka magaalada Muqdisho oo loo xiray arrimo ammaan ah. Waxay taliye ku-xigeenka sheegtay in jidadka Muqdisho loo xiray shirka madasha iskaashiga Soomaaliya, Somalia Partnership Forum dartiisa, iyadoona xustay inay jidadka xirnaan doonaan inta uu shirkaasi socdo. Wargelin: shacabka gobolka Banaadir waxaa si sharaf leh looga codsanayaa in ay inoo dulqaataan intuu socdo shirka caalamiga ah ee Somali Partnership Forum oo dartiisa loo adkeeyay isu socodka baabuurta magaalada. Waxaan idiin diyaarinay ambalaas gurmad degdeg ah idinku adeegno. Haddii aad u baahatiin gurmad caafimaad degdeg ah, fadlan wac 991 kana codso ciidanka booliiska. Horumarkeena waxa uu ka dhashaa wada shaqeynteena, ayay tiri Zakiya. Shirka madasha iskaashiga Somali Partnership Forum oo ka furmay magaalada Muqdisho ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, waxayna taas ka dhigan tahay in jidadka Muqdisho ay xirnaan doonaan 2 maalmood oo shalay ay bilow u ahayd, maantana laga yaabo in lasoo gabagabeeyo shirkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkan ay ka qaybgalayaan ilaa 50 dowladood. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si aad ah loo adkeeyey, waxaana la xiray waddooyin dhowr ah sababo ku aadan shirka labada maalmood ka socda magaalada Muqdisho. Jubbaland ayaa war ka soo saartay shirka magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweynaha dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka horyimid shirka maanta magaalada Muqdisho uga furmay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Wasiirka Maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalile oo warbaahinta maanta kula hadlayay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in habka maamulka Jubbaland shirkaasi loogu martiqaaday uu yahay mid qaldan, islamarkaasna aysan ka qaybgalaynin. Waxa uu sheegay in marka aysan jirin casuumaad rasmi ah oo loo soo diray Jubbaland, ha yeeshee baraha bulshada keliya ay ka arkeen casuumaad wasiirka maaliyadda, ha yeeshee ay ahayd in la casuumo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka koowaad, casuumaadda lasoo diray mid toos ah ma ahayn, baraha bulshada ayaan ka aragnay. Midda labaadna, casuumaadda xafiiska ay ku habbooneed lama soo marsiin, madaxweyneyaal ayaa la casuumay iyo in Jubbaland la dhaho wasiir baa la casuumay waa qalad, oo la dhaho wasiirka maaliyadda la casuumay oo matali doona arrin sax ahna ma ahan, ayuu yidhi wasiir Qalinle.
Waxa uu sheegay in aanay waxba ka qabsoomin waxyaabihii lagu heshiiyey shirarkii hore ee ka dhacay London sanadkii 2017-kii iyo kii ka dhacay Brussels sanadkii hore 2018-kii, isagoo intaasi ku daray in shirka SPF ee ka furmay Muqdisho aanu ogeyn waxa lagu heshiin karo iyadoona aan loo dhammayn oo maamul goboleedyadii oo idil aanay ka qaybgalaynin, ayuu yidhi. Si kastaba, hadalkan ka soo yeeray wasiirka maaliyadda maamulka Jubbaland ee ku aadan inay qaadaceen shirka madasha iskaashiga ee Muqdisho ka furmay ayaa ku soo aadaya xilli Puntland dhankeeda ay qaadacday shirkaasi. Madaxweyne Waare ayaa Muqdisho kula kulmay safiiro. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Ambassador Ben Fender, waxaana ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo la xiriira amniga, dhismaha ciidanka booliiska Hirshabelle iyo shirka iskaashiga Soomaaliya ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Kulanka madaxweynaha iyo danjiraha ay wada qaateen ayaa waxaa ku wehelinayay u qaybsamaha wasaaradda arrimaha dibadda UK ee Afrika, haweeneyda lagu magacaabo Harriet Matthews, waxaana kulanka oo ahaa mid waqti badan qaatay diiradda lagu saaray sidii Hirshabelle looga gacan siin lahaa dhinacyada horumarinta iyo ammaanka iyo sidii loo casriyeyn lahaa dhismaha ciidanka booliiska Hirshabelle. Dowladda Ingiriiska ay ugu sameysan lahayd Hirshabelle xiro ciidan oo lagu tababarayo ciidanka ammaanka Hirshabelle. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya, Ambassador Stephen Trerida, iyagoona ka wada hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira sidii Hirshabelle looga fulin lahaa mashaariicyada Sweden oo ay fuliyaan hay-adaha Qaramada Midoobay sida barnaamijyada caafimaadka, horumarinta haweenka, horumarinta ganacsiga iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Kulanka madaxweyne Waare iyo safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya, Ambassador Stephen Telerader, ayaa waxaa ku wehelinayay u qaybsamaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Afrika, Ola Karmal, waxaana arrimihii laga wada hadlay uu safiirka ka ballan qaaday inay fulinayaan dhowaan uu booqasho ku tegi doono si loo kordhiyo mashaariicda lagu caawinayo Hirshabelle. Ugu dambeyntii, maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilka ka qaaday mas'uul magacaaban 5 maalmood oo keliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa xilkii ka qaaday Cabdifataax Cali Mursal oo hore loogu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee degmada Baydhabo, isagoona magacaabay Mudane Yuusuf Bare Maxamed. Cabdifataax Cali Mursal ayaa xilka guddoomiye ku-xigeen waxaa loo magacaabay 5 maalin ka hor, lamana shaacin sababta xilkaasi looga qaaday. Walow xilka qaadista iyo magacaabista intaba uusan ka hadlin mas'uulka xilkan loo magacaabay, waxaana loo badinayaa in aan lagala tashan, sidaasi darteedna uu si hoose uga codsaday in ay xilkooda dib ugula laabtaan. Inkastoo warar kale oo ka madax bannaan arrimahaasi ay sheegayaan in lagu dhegay mas'uulkii xilkan u magacaabay wiilkan dhalinyarada ah, isagoona lagu dhaleeceeyey in uu la tashan waayey madaxdii ka sareysay, sidaasna ay danta ku kaliftay inuu meesha ka saaro ninkii uu keenay, halka uu dhowaan soo wado sida la sheegay mas'uul ay ku qanacsan yihiin hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan mar kale idiin xasuusinaynaa daawadayaal inaad mar kale nagu soo biirtaan janalka, aad subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan, waa haddii aad ka mid tahay daawadayaasha nagu cusub ee iminka nagu soo biiray. Inta aan warkan war lamida ku kulmi doono, annagoo isku tuuban bahdayada, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.